Wadaadada kale warkooda iska dhig, warkooda daa. Oo Sheekh Cabdinaasirna, Ilaah u naxariistee, sababkaa ayuu ku dhintay, isna ku shahiiday oo lagu qarxiyey, oo la rabay magaalada inaan qof hadli karaa uusan waddanka ku soo haray. Marka waxaan uga socdaa Sheekh Maxamed Xallike iyo warkooda dadaa, waaba laysula baxay isaga, laba baastoladood baa laysula baxay isaga iyo kuwii doonayay inay dilaan. Marka anigu waxaan uga socdaa wiilkaygana kuwii doonaya inay dilaan annaga caydhsanayba intaanu gaadhigii Soomaaliyaal, iyagu ma ay garanayn, nama ay garanayn. Marka isagay markaa ku socdeen. Markaanu fahamnay baanu annana bastooladihii la soo baxnay, aniyo wiil yaroo aan dhalo kaloo ila socdo. Isaguna gaadhigu meel dhigtoo ka tegey, isagii baa marka meeshii soo maray. Marka annagaa iscaydhsanay. Waxay noqotay magaaladan waxaa loogu talagalay qof hadli kara iyo qof wadaad wax odhan kara. Waxaan ninka madaxda qolyahaas magaalada markii dambe laga saaray ka mida baa nin la sheekaystayoo, wadaadada iyo xidhiidh ma leedihin? Wuxuu yidhi, dhulkan ma wadaaddaa jooga? Laascaanood wadaadada jooga kulligood in la laayay buu ku fiican yahay. Ninkii hadalkaa waana joogaa, ninkii saas lagu yidhi in la laayay buu ku fiican yahay. Marka waxaan fahmayba cidda loo socdayba inay ahayd macal wadaadada intaa yara ku sii hadhay. Mar haddii isimadii laga saaray ee dadkii waxgaradkaaya kale ka carareen, inta yara ku soo hadhayna in laga safeeyo, macal wadaadaduna inay shilalka saaran yihiin, si kulligood loo laayo. Markaana meesha ay isugu soo hadhaan dad markaa sidii la doono laysaga maamusho.